Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Shafiil, Xaali Jaamac Ducaali Xaali Dheman, oo safar shaqo kusoo gaadhay degmada Garadaga, ayaa kulan saxaafadeed ay saaka ku qabatay gudaha gobka nabadda ee degmadaasi. Waxay kaga hadashay xaaladda guud ee uu ku jiro dalku, iyadoo sidoo kalena talooyin kala duwan u soo jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaali Jaamac Ducaale Xaali Dheman, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Shafiil, waxay ugu horreyn hadalkeeda ku bilowday tacsi ay u dirtay labadii sarkaal ee dhowaan lagu dilay deegaano hoos yimaada gobolka Sool, iyadoo tilmaantay inay aada uga xun yihiin falkaasi foosha xun ka deegaan ahaan.
Dhiibtaan aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Tacsi aada u tiiran yale baan u dirayaa reer Awdal iyo ciidanka qarankaba. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa, kuma faraxsanin. Inta la hayana waaba la hayaa, inta kalena insha Allah in lasoo qabtaanu doonayna, cuqaasha ay ka howlgalaan, dowladduna ay jaanis siiso ay ku helaan cuqaashu dadka kusoo helaan kusoo qabtaan. Intii la qabtayna waaba la qabtay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaanba. Qaranka Somaliland waa muhiim. Waxa aan doonaya gobolka Sanaag idinku hal arin inaad una ilaalisaan. Qarannimada Somaliland waa muqadis. Qarannimada Somaliland waataynu halkaa ku gaadhnay. Qarannimada Somaliland waata raggeenu goofafkan ugu jiraan, ugu aasan yihiin. Marka ma aha inaan nabadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo xukunka uu haysto Muuse Biixi isku xidhaan. Xukunka Muuse Biixi haysta waa cod baa geeyey, codkuna berri ka dhici doonaa oo uu ka tegi doonaa. Marka qarannimadu waa wax muhiim, waana muqadis. Qof kasta oo qarannimada Somaliland xumeynayana raallina kama nihin, kumana raacsanin.
Xaali Jaamac Ducaale Xaali Dheman iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay talooyin u soo jeedisay madaxweynaha Somaliland, iyadoo hoosta ka xariiqday inaanu madaxweynuhu fulin ballama uu qaaday gobolkani Sanaag wakhtigii ololaha.
Gobolkan annagu waxaanu ku talagalnay inuu noqdo gobolkii horumarka, inuu horumariyo Muuse Biixi Cabdi. Markii aanu ballanta iyo ololaha ugu jiray, arrintii ugu horreysay aanu kala hadli jiray mar kasta oo anigu weliba aanu isaragno, waxaanu kala hadli jiray bari. Maalintii suukaya dambeysay ee Shafiil noogu yimi, wuxuu noo ballan qaaday inuu bari horumarin doono, ahmiyadda ugu weynna uu saari doono. Saas darteed baan anagu xoog iyo xoolaba u duldhignay inaanu xisbiga Kulmiye kusoo saaro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kama quus dhigsanin weli oo wuxuu haystaa waqti aada u yar, waqtiga oo howlaha oo ku badan, waqtiga oo runtii isbedelay, colaado badan, waxyaalo badan. Haddana markaan hadda anigu imi halkan gobolka eegay, inta tuulooyinkiisa soo wada marmaray, waxaad moodaa runtii sidii uu markii ahaa inuu dibudhac ku dhacay ama maynisba galay. Haddaan hal arrin ka soo qaato, arrinta Gowsa Weyne, waxaa joogay 2 casho markii aan ka ololeynayey ama aan cod ka bixinaynay, waxaa joogay 10 boolisa iyo xaajiyad ay ku shaqeeyaan ayaa joogtay. Saldhig boolis bay lahayd oo ay leedahay gurigeedii. Hadda markaanu soo galayna hal askari ma joogo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka dhacaya, ama dagaal ha noqoto ama dad la leynaya ha noqotee, waxay ahayd in askartii in lagaba qaaday, askartii xaajiyadii laga qaaday, meeshiiba laga soo saaray, meel waxba ka jirinin, gurigiina la iska xidhay. Runtii waxaanu aragnaa inay taasi dib u dhac tahay, waayo Gowsaweyne wuxuu xukumaa Sool iyo Cayn iyo waxaa Saraar iyo wuxuu xukumaa Sanaag ayuu Gowsweyne bartanka uu jiraa. Gowsweyne maalintii uu Waran Cadde ahaa arrimaha gudaha ayay ka dhigeen ee qalaasi ugu horreeya ka dhacay ayay ka dhigeen inay la keeno ciidan 30 ciidana, saldhig loo sameeyo, magaalada la ciidameeyo. Haddii maalintii dhawada ay ciidan joogi lahaayeenna wixii may dhaceen walka ka dhacday. Waxaad moodaa gobolkan inuu aada ugu hooseeyo xagga amniga oo ciidamada amniga ay ka hooseeyo. Markii aanu xogaal wareysanay, dadkiisa barakacayaasha ahaa baahi bay sheeganayaan, hay-adihii ka guuray sheeganayaan, inaan sidii wadanka uu Silaanya uga degay ciidiba waxsiin bay sheeganayaan. Dee dhibaatooyin badan baa ka jirta runtii, ama abaaro badan ama waxyaalo badan baa ka jira. Abaaraa ka dhacay wadanka, wax maalgelina ma helin, wax dhaqangelina ma helin, wax horumara ma helin. Dee madaxweyne, inagu ballanteenu saas may ahayn. Ballanteenu waxay ahayd inaad gobollada horumariso. Haddii wax kale laga dadka in laaman loo xidho, in loo beero, beero loo sameeyo. Dadkan dhalinyaro baa wadankan joogta aad iyo aad u firfircoon, dhalinyarada in la jiheeyo oo wax lagu jiheeyo, waayo haddii banankooda loo xidho lahaa beeraha ka shaqaysta way shaqaysan lahaayeen. Rabo inaan ka hadlo waxa weeye, marka ay mas-uuliyiinta degmooyinka Ceelafweyn ha ahaato ama Garadag ha ahaato ama Ceergaababa ha ahaatee ay waraaqaha u soo gudbiyaan madaxda sare, ama ciidan ha ahaado ama boolis ha ahaado ama wasaaradba ha ahaadee.
Waxaan dareensanahay ama dee aan wararka ku helin xogagaalka inaan waraaqahooda lagaba soo jawaabin ama laba canaynba warka ayagu soo gudbiyaan. Marka waxaanu jecelahay in mas-uulku marka uu kasoo hadlo degmada, waxa uu la hadlayaa ay tahay baahi. Marka ama degmadu ha u baahnaato ama ciidan ha u baahnaado ama dhakhtar ha u baahdaan ama iskuul ha u baahnaadaane, waxyaalaha muhiimka ah marka ay ka hadlaan mas-uuliyiintu ama ay waraaqaha kasoo diraan in la tixgeliyo ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa.
Axmed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadaga.